وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaan ku mahadinaynaa Rabbigeen nimcooyin badan oo aynaan koobi karin ina siiyey inuu yahay Allaha casa wajalla ee xaqa inoogu leh inaynu caabudno, kelidii caabudno, cibaadadiisa u barax tiro, ku mahadinno nimcooyinka intaynu ka garanayno, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Kulankan maanta waxaannu xoolaha u qallay Allah dartii, inaynu ku mahadinno nimcooyinkiisa ay u dambaysay shirkaa iyo kulankan maanta aynu yeelannay ee sidan quruxda badan ee dadaal kasta iyo dadnimo kasta oo aynu samayno aynaan haddaan Ilaahay inoo toosin oo dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ganacsatadeenna uusan inoo dabrin ayn inoo qabsoonteen. Maanta waxaan ugu talagallay maalin Allah casa wajalla la mahadinayo, la ammaanayo, la weynaynayo waaxidnimadiisa, lagu shukrinayo, lagu galladiisa aynu ku gallaydhyeelayno. Allah casa wajalla nimcooyin fara badan yuu ina siiyey. Inta aynu mahadnaqno oo aynu mahaddiisa afkeenna ay ka soo baxdana waaba kooban tahay ama waa yar tahay. Inaynu isxusuusinno oo ku faraxno oo u mahad celinno oo weynayno oo fuqaraa baynu nahay oo baahideennu waa joogtee, Allaheenna casa wajalla ee qaniga ah ee inoo roon, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay raxiimka ahee turaalaha badan ee dembi kastooo inaga dhaca inoo daaya haddaynu ka toobad keenno, kiisa yar iyo kiisa weynba, Ilaahay hadduu kuu roon yahay nimcadiisu si guud iyo si gaaraba ay inoo cammimtay, caafimaad hadday tahay, cudud hadday tahay, caqli hadday tahay, cilmi hadday tahay, cuud hadday tahay, carruur hadday tahay, midna aynaan inagu keensan karayn. Maanta saasaa Ilaahay dartii baynu xoolaha u qallay, innagoon cidna ku lamaanaynayn, cidna barbar dhigayn, cidna daba wadin. Allah keligii aynu xoolaha u gowracnay weynayntiisa iyo waaxidnimadiisa. Baryadeennu waa badan tahay. Allah casa wajalla inta yar aynu garanayno markaynu ammaananana inaynu barinno oo Ilaahay gacmaha u hoorinno oo aynu ishoos dhigno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoone baryadiisa. Ilaahow waxaanaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow gobonnimadan iyo guushanaadna siisay ha naga kala dhantaalin. Ilaahow maamulkan iyo midnimadaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow dalkan iyo dadkanaad noo hagaajisay, Ilaahow noo durkiyo noo wanaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allah casa wajalla waxaan u weydiinayaa qof kasta oo halkan yimid inuu muraadkiisansan siiyo, kurbo kasta oo haysata qoys iyo qabiil iyo qofna inuu ka dulqaado. Ilaahu adaa naga dulqaadi kara. Ilaahu cid kale oo aannu gacmaha u taagi karro oo baryi karro oo baahidayada dabooli kartaa ma jirto. Ilaahu baahi badan baannu qabnaa. Ilaahu baahidayadu waa joogto. Ilaahu waa hadh iyo habeen. Ilaahu kaalama maaranno. Ilaahu kii carruur doonaya carruur sii. Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu kii cuud doonaya cuud sii. Ilaahu kii cilmi u baahan cilmiga cilmi sii. Yaa Rabbalcaalamiin, adaan boqortooyadaadu waxba ka dhimin wax kasta aad ka bixiso. Ilaahu noogu deeq oo Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo barakee waxaadna siisay. Nimcooyin badan baadna siisay yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahu noo barakee. Ilaahu midaannu kugu caabudno nimcooyinkaa nooga yeel. Ilaahu aanaan kugu caasiyin. Ilaahu aanaan ku kibrin. Ilaahu aanaan ku halaagsamin. Ilaahu noo wanaajiyo, noo qurxiyo, noo qadar yaa Rabbalcaalamiin.
Ilaahow, culays kasta oo na saaran ehelka iyo meel kastuu ku nool yahay oo reer Ceerigaaba ay u horreeyaan, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu cadowgaa iyo culayskaa saaran Ilaahu naga guule. Ilaahow magaaladooda inay nabadgelyo ugu noolaadaan oo xor ugu noolaadaan oo xayo ugu noolaadaan Ilaahu ka yeel. Ilaahu intayada kalena sidaasoo nimcadaadna siisay noo hagaaji. Ilaahu reer kasta oo ka mida reer SSC, Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu midnimadooda adkee. Ilaahow isu wanaaji. Ilaahu madaxdooda iyo mijahooda isu sahal. Ilaahow waa ismaqlaan oo is addeecaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu madaxdayada noo hagaaji, dhaqan leh ee siyaasiyiin leh ee culimo leh ee cuqaal leh ee codkar leh ee saraakiil leh, Ilaahu noo barakee. Ilaahu ciidankayaga noo barakee. Ilaahu noo quwee. Ilaahu kuwo cid kasta ka qaalib noqda Ilaahu nooga yeel. Cid kastay iswajahaan kuwo ka qaalib noqda Ilaahu nooga yeel. Ilaahow, Ilaahay guusha mar walba gacantooda geli. Kuwaad guulaysaa guulaysta. Ilaahu guusha kuwood mar walba gacantooda gelisa Ilaahu ka yeel. Ilaahu ganacsatayada noo barakee. Ilaahu ganacsatayada noo barakee. Ilaahow gabdh ooryaha iyo Ilaahay awlaaddaba noo barakee. Ilaahu kuwo khayr qaba nooga yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Beertan Allaha barakeeyo. Beertan Allaha barakeeyo. In badan baannu gododka geed walba god baa ku hoos yaallay oo aannu ka oodnay oo laga waraabin jiray. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo qofi meel ay timaaddo cag iyo ciddi lagama waaye. Ilaahow caafimaad uga yeel. Ilaahow beerta caafimaad uga yeel. Ilaahow ugaaso iyo ehelkeeda Ilaahu ku barakee. Ilaahu khayr ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Beeraheennoo dhan kuwa midho dhala Allaha ka yeelo, kuwa barakaysan Allaha ka yeelo, kuwa la intifaacsada Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaalooyinkeenna magaalooyin nabada Allaha ka yeelo. Magaalad irsaaqaddu u furan tahay Allaha ka yeelo. Magaalo dadka deggani isjecel yihiin Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaah waxaadna siisay noo barakee. Ilaah wixii shalay nagu soo socda naga xijaab. Ilaahow magantaadaanu nahay. Ilaahow Ayaan Aar oo duco soo codsatay, Ilaahow waxa ay doonaysay wanaagsan sii. Ilaahow wixii ay ka cabsanaysana Ilaahow ka baaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahow gacantaadaannu ku jiraa. Ilaahow magantaadaa baridee, magantaada barida naga yeel. Ilaahow martidaadaa dharagtee, martidaada dharagta naga yeel. Ilaahu baahiyahooya oo dhan noo dabool. Ilaahu baahidaa dabooltaa dabooshan. Ilaahu wax keligay aanu qabsan karnaa ma jirtee. Ilaahu waxaadna siisay ee wanaagsanna noo barakee. Ilaahu wixii xun aad naga xijaabtayna naga fogee. Ilaahow inta xanuunka qabta ee deegaankana ee dadkana ee jeclayd meeshan in looga soo duceeyo, Ilaahu adaa wax walba oga ah. Ilaahu meeshuu joogo dal iyo dibad waad ku og tahay. Ilaahu qofkii niyadda ku qabtay, Ilaahow meesha maa lagaaga soo duceeyo. Carruurta Allah u barakeeyo. Dadka dibadaha jira carruurta carruur khayr qabta Allah uga yeelo. Ilaahu carruurtaas iyay naga lumin. Ilaahu yay naga baadiyoobin. Ilaahu yaan diintu ka hallaabin. Ilaahu noogu hagaaji. Ilaahu noogu hagaaji. Kuwaannu qaraabada u nahay iyo kuwaannaan qaraabada u ahaynba Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu dadka sharciyadu ay ku dhibban yihiinee dibadaha jooga, Ilaahu sharciyadooda u soo dhowee, gacanta ka saar. Ilaahu dadkaa aad dibadaha aaday, Ilaahow iyagoo diintoodu wacan tahay oo dadkoodu wacan yahay oo dadnimadoodu wacan tahay, Ilaahu noo soo celi oo ka tiro badan intay ku tageen. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maamulkeenna Allah inoo barakeeyo, midkii waara Allah ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimo caama oo camimta oo ku filan Allaha siiyo, Allaha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu dagaal dambe naga hay. Ilaahu inaannu isdillo oo dambe oo dhiigga iyagu isku daato, Ilaah waannu kaa magan gallay. Ilaahu naga xijaab. Ilaahu walaaltinimadayada istus haddaannu Soomaali nahay. Ilaahu xumaantayada kala qari. Allaahumma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.